بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى عليه الصلاة والسلام وعلى آله وصحبه. Intaas kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu xaqa nagu sugo, khaatimadana noo suubiyo. Mowduuca aan ka hadli doonaay muxaadaro wacdi ah maaha. Waxaan ka hadli doonaa masaa'il fiqhi ah oo dad badan baahi maalmeed u ah, masaa'il fiqhi ah oo dad badan ama iyaga ama dad ahal iyo dad la nool ama dad ay yaqaanaan nolol maalmeed u ah, una baahan yihiin cibaadadoodu inay ka asaxda uga baahan yihiin. Masaa'ilkan ka hadli doona waa qayb masaa'ilka tahaarada ka mida. Dadku waa laba qaybood: qayb caafimaad qaba, sidii la rabayna u tahaaro qaadan kara, iyo qayb duruuf haysata gaara oo tahaaradoodu ay isu beddeshay duruufo la soo darsay dartood ay isu beddeshay. Marka dadka la yidhaahdo ahlu daruura ee baahida gaarka ah tahaarada qaba, duruufana ay la soo darseen, axkaamta tahaaradooda ku saabsan bay kelimaddeennu ku saabsan tahay. Waana masaa'il koob kooban oo axkaam iyo fiqhi ah. Waxaan rabaa laba mas'alo inaan hordhac u sameeyo, u sheego oo tahaarada la xidhiira. Marka koowaad, salaaddu ma ansaxdo haddaan tahaaro saxa lala iman. Nabigeennana sala allahu alayh alih wasalam wuxuu yidhi fii xadiidi Abi Hurayrata oo Bukhaari iyo Muslim ah: laa yaqbalu allahu salaata axadin salaata man axdatha xataa yatawada. Qofkay weyse ka jabto salaadii kama asaxdo isagoon weysaysan. Xadiidkii Ibni Cumarna wuxuu ahaa: laa yaqbalu allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Riwaayadana waxay ahayd ilaa bigayri tahuur, tahaaro la'aan salaadu ma ansaxdo. Salaadu ma ansaxdo haddaan tahaaro lala imanin. Salaaddana waa tiirkii islaamka ee labaad. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu leeyahay: Ilaahay salaad ma aqbalo bigayri tahuurin, aan la dahaaro qaadan. Marna wuxuu leeyahay: qof hadday weysadu ka jabto salaaddiis Ilaahay ma aqbalo ilaa uu weysaysto. Taasi waa masalada koowaad ee hordhac ahoo salaadii weysale iyo tahaaro la'aan ma ansaxdo. Masalada labaadi, waajibaadka sharcigu waa qofba hadba siduu u awoodo iyo intuu awoodaa laga rabaa. Ilahay wuxuu yidhi: laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay naf waajib ma saaro ay intaay awooddo maahane. Marna Ilahay wuxuu yidhi: fattaquu llaaha ma statactum. Ilaahay ka cabsada intaad awoodaan. Nabigeennana sala allahu alayh alih wasalam wuxuu yidhi: idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma statactum. Haddaan wax idin faro oon sameeya idin iraa, inta awooddiinnu tahay la imaada. Haddaba haddii dahaaradii salaadii lama huraan u tahay, qofkiina ay u suurageli weydo oo uusan awoodin sidii la rabay ee saxda ahayd oo dhammaystiran inuu tahaaro qaato, muxuu samaynayaa? Halkaa weeye masaa'ilka. Dadku afar qaybood bay kelmaddeennu ku saabsan tahay ay dadku noqonayaan. Dadku waa afar qaybood duruufaha tahaaradu markay la soo darsayso. Qaybta koowaad, biyay waayeen, uu caafimaad qabaa, waa weysaysan karaa, laakiin wuxuu ku weysaysta ma hayo, ama biyaa la waayey si guud.
Waa safar, meelaan biyo lahayn buu joogaa. Waxaa la mid ah qof biyo yar haysta oon baahi cabbitaan iyo cunno ku karsi uga maarmin. Biyahani ma deeqaan inuu ku tahaaro qaato iyo inuu cabbitaan naftiisa u cabbo isaga ama nafley mudan in la ilaaliyo xurmo leh. Nafleydu waa laba: kuwa aan mudnayn noloshooda in la badbaadiyo, ama xayawaanaadka sharcigu ha la dilay yidhi ha noqoto, ama qof ridoobay oo inuu dilba mutay noqdoon towbad keenin ha noqdo, ama qof isagoo horey u guursaday sinaysto oo rajmi ku waajibay ha noqdo. Kuwaasi badbaado ma mudna, laakiin naflaha mudan xurmadda leh in la badbaadiyo mudan oo adiga ama dad kale ama xayawaan kalea hadday cabbitaankoodii iyo weysadii biyuhu wada deeqi waayaan, waxaad la mid tahay qof aan biyo weyse haynin. Qofkaasi sharcigu falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban, ha la gebagabaysto, ha la boodhaysto. Boodhaysiguna waa wejiga iyo labada cumaacumood, gacmaha laba inta hore keliya waaye. Gacmaha intooda hore cumaacumaha ah iyo wejiga keliya baa ciidda intii gacmaha laga daadiyo oo laga afuufo weliba qashinka ku haraya baa kadib wejiga iyo gacmaha la marinayaa. Midkaad horraysiisa dhib ma laha, hadday weyse tahay iyo hadday qabays tahay isku in waaye. Keliya intaa inaad samaysa waxaa dheer inaad niyadda ku hayso inaad weysadii beddelkeedii ama qabayskii beddelkiisii gebagabaysanayso. Qaybtaa waa qaybta koowaad. Dadka iyagu cillad ma qabaan, laakiin wixii lagu tahaaro qaadan lahaa baa la waayey. Hadduu ciid iyo biyaba waayana dib bay inooga iman doontaa insha Allah. Qaybta labaad ee dadka biyo way haystaan, laakiin duruuf caafimaadoo jirkooda ah baa u diidaysa inay biyo isticmaalaan, ma taaban karaan. Dad baa indhaha laga qalaa, dad baa indhaha dawo looga shubaa, dad baa gacan nabar ka gaaraa, dad baa lug ka kaban, ama xubnihii weysada oo dhanba biyo ma taabsiin kartid, oo qofku jirkiisa xanuun ku jiraa la yidhi biyo ka ilaali, ama xubnihii weysada iyo tahaarada qayb ka mida ayaadan biyo marin karin, ama mid ha noqdo ama laba ha noqdaan ama saddex ha noqdaan. Qofkaasi haddii xubnahoo dhan la yidhi biyaba isma taabsiin kartid, qofkaan biyahayn buu la xukun yahay, wuu gabagabaysanayaa. Haddii xubnaha qaarkood la yidhi biyo ma taabsiin kartid, inta uu dhaqi karana wuu dhaqayaa, inta aanu dhaqi karinna wuu u gebagabaysanayaa. Hal mar buu gebagabaysan, mar buuna dhaqi, kuu rabuu horraysiin karaa, ama gebagabayduu ku bilaabayaa, kadib buu intuu dhaqi kara dhaqayaa, ama dhaqitaankuu horraysiinayaa intuu dhaqi karo, markuu intuu dhaqi kara dhammeeyana dib buu ka gebagabaysanayaa. Sidaa weeye sidaa saxda ah. Waxaan dhahnaa halkaa markaan joogno khilaafan lilasaxi cinda asxaabina. Sababta iyadii shaaficiyada iyagu waxay leeyihiin xubinka markaad meeshiisa soo gaadho u gebagabayso. Taa waxaa ka dhalanaysa saddex afar jeer inaad gebagabaysato. Haddii gacan lagaa hayo, lugna wax si kaa yahay, gacanta markaad joogta gebagabayso, lugta markaad joogtana gebagabayso, ku celceli bay noqonaysaa. Waana dawaahirta shariicada, nusuusta way khilaafsan tahay oo asxaabta iyada shaaficiya haddaan nahay mas'aladaa waa nalaga hayaa, daliil iyo tacliil ahaan waa nalaga hayaa. Kaad rabtaad horraysiin kartaa, intaad dhaqi kartaa dhaq, kadib markay kaa qallasho ciiddii ku gebagabayso, ama ciidda horraysii kadibna ciiddiiyo wixii kugu hadhay dhaqitaankaba ha kaa raacdo. Labadaba adaa khiyaar u leh hadday xubnaha qaarkood tahay. Dadka qaybta saddexaad waa dad biyihii isagii ma wuu isticmaali kari lahaa, laakiin ma awoodo biyaha inuu gaadho, cid garab u ana ma hayo, qof xanuunsan oo sariir saaran, Tuubada biyuhuna ku ag taallo, wax u weyseeyana aan haysanin, ama biyihii inuu gaadhaba waa loo diiday oo halkan uu xabsi ku jiraa, weysadiina wataasoo looma oggola, biyihii inuu gaarhana looma oggola, ama ma awoodo inuu waa qof xanuunsan, waa qof jiran, cid u weysaysa ma hayo, cid u kaalmaysa ma hayo. Haddaa isbitaallada tagtaanna dad badan oo sidaasa iyagoo isbitaalka jiifta salaaduhu ku soo gelayaan, mararka qaarkood xataa laga galbadoon dad la joogin baad la kulmaysaan. Salaaddiina waa la joogaa. Qofkaasi muxuu samaynayaa? Qofkaasi waa qofka la yidhaahdo faaqidu tahuurayn, qofka biyo gaadhi waayey, ciidna hadduu gaadhi waayo. Waxaa la mida inay salaadu kugu qabato meel aan biyo iyo ciid midna lahayn. Diyaarad hawadaa maraysa baad saaran tahay. Waagi hore diyaaraduhu saacado kooban bay socon jireene, hadda 14 saacadood, 16 saacadood baad mararka qaarkood hawada ku jiraysaa. Intaasoo salaadood baa kugu soo geli. Doome iyo maraakiib baa la raacaa badweynta bartankeeda, adoon biyo haysan bay salaad kugu qabanaysaa dooniyo markab saaran. Gaadhi baad waddada saaran tahay, bas baad raacday, tareen baad raacday, meel biyo ma leh, cidnana kuuma istaajinaysa, salaaddiina waa soo gashay. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa magaalooyinka waaweyn inaad saxmad gashay iyo traffic jam, gaadhigana adigu aad waddo, cid kaa nasisa ma haysid, gaadhigiina kama degi kartid. Salaaddii casarna oo kaleetana qorraxdu way kaa dhacaysaa, maqrib baa soo gala oo cishay kaa gelaysaa, salaad subax baa kugu soo gashay oo qorraxdaa kaa soo baxaysa, salaaddii way tegaysaa. Si aad u dahaaro qaadata ma leh, ciidna ma haysid, biyana ma haysid. Qofka waxaa la yidhaahdaa faaqidu tahuurayn, labadii lagu dahaaro qaadan jiray midna ma hayo, ama wuu gaadhi waayey ama meeshuu jooga maba yaallaan. Qofkaasi salaadda wuu tukanayaa, ma soo celinayaa? Cala saxiixi maya. Xilliga nabiga laba dhacdaa dhacday sala allahu alayh alih wasalam, intaan tayamumka gebagabaysigu soo degin iyo intii la jideeyey labadaba midba. Mid Caaisha ay ahayd, markay safarta ahaayeen habeennimo meel la degay, bahalay luqunta ugu xirnaydoo dad ka soo caariyeysatay baa ka luntay. Ilaan markuu awrku fadhiisanayey bay ka dhacdo, awrkaaba ku fadhiya, waa la dayday, waa la waayey. Waagii baa dadkii u baryey. Caaisha waxay tihi fi lbukhaari wa Muslim, fasalluu bigayri wuduu'in, dadku weyse la'aan bay tukadeen. Aakhirkiina waxaa soo degtay aayatu tayamum, faanzala allaahu aayata tayamum. Salaadaa ka horraysay weyse la'aan baa la tukaday, waayo laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Weysadu waa shardi, shardigii haddii la kari waayo salaaddii sideedaa loo tukan. Markii tayamumka aayaddu soo degtay, intaa nabigu saxaabada barinna mar labaad bay dhacdo dhacday. Cumar iyo Camaar ibnu Yaasir baa wada safray, iyagoo safara gabagabada weysada way yaqiineen, laakiin qabays hadday tagtay see tayamum loo qabaysanayaa maanay aqoon. Janaabaa ku dhacday labadoodii, salaad subaxna waa la gaaray. Way isweydiiyeen, war maxaan samaynaa, biyo ma hayno, seenu gabagabaysanaa baa la yidhi. Way garan waayeen. Cumar wuxuu yidhi, war naga daaniyo. Camaarna wuxuu yidhi, soo qabays ma ahayn, soo ciid baa beddel noqon soo ma aha, aniisu laabkaasuu galo ciidduu ku galgashay, ciidda jirkao dhan inay wada gaadho buu ku talagalay. Kamaa tamaraqu daabatu, xadiidka laftiisu waa kii ahaa, suuga xooluhu u galgashaan baan ciidda ugu galgashay. Waa tukadeen, nabiga markay yimaadeen bay u sheegeen sala allahu aleyh ali wasalam. War wuxuu yidhi, war sidii weysadoo kalea idinku filayd, laakiin salaaddii waad khaldanteen iyo dib u soo celiya ma dhihin, siday iskaga tukadeen bay salaadu kaga ansaxday. Saas darteed haddaad labadaba weydo ama labadaba aad midna weydo midna isticmaali kari weydo, aad mid awooddeeda weydo, sideedaad ku tukan, salaaduna way kaa asixi. Fattaqu llaaha ma statactum weeye. Dadka nooca afraad waa dadka nijaasadu jirkooda aynan ka dhammaan.
Ama wax weysada jebiya jirkooda uusan ka dhammaanin. Siyaabo badan bay ku timaadaayoo gabdhuhu qaar baa dhiig furan ku dhacaa, dhiiggiyo inaan xakamayn karin wakhtigu imanayo. Dadka ka qaar baan kaadida xakamayn karin, kaadida qaar baan xakamayn karin. Oo hadda magaalada korka waa un la wada labisan yahaye, dad badan oo mubtaliin oo imtixaanan baa rag iyo dumarba jira. Magaalada waxaa jooga rag badan oo prostate intii laga soo gooyey. Marar qaarkood waxaa imanaysa qof qalliinkaadii haysiya lagaga sameeyey oo bahal meeshan ku wata, bayb ku jiro, kaadidiina ku dhacayso, dhinacana ku wata. Qaar baa kaadidii aan celin karin oo xafaayad wata, masaajidana ku tukada. Qaar waxaa jira aan neefta celin karin. Way dhici kartaa qof aan saxaro celin karin in la helo. Qof ragoo dhabarka intuu wax ka gaaray aan biyaha shahwada celin karin, goray ka timidna aan ogeyn baa jiraya. Haddii qofkani uusan ka joogsanaynin wax weysadii jabiya oo ama nijaasa ama waa nijaasaan la dhihi karin, sida neefta gadaal ka timaada dee waa nijaas miyaan dhahaynaa? Laakiin weysada way jebisaa. Hadduusan xakamayn karin qofkii muxuu samaynayaa? Mar kaadi baa ka qoyan oo nijaasadii kama qallasho. Mar labaad gabadhii dhiiggii caadadii dhigfuran bay noqotayoo ma istaagaya ama ma xakamayn karto, gooruu yimid ma ogaan karto. Wax inuu ama dhulka gaaro ama wax kala gaaro ka xakameeyo oo ka xanibo way isticmaali kartaa. Qof baan kaadidii iyo dhiiggu haddaad eegto marna waa nijaaso jirkaagii ku taalla, nijaasaduna jirku inuu daahir yahay baa la rabay. Marna waa wax weysadii jebinaya dhinaca kale markaad ka eegto. Waxaa la mid noqonaya qof meel xabsi ah ku xiran oo nijaaso ah, bannaan inuu ku soo tukadana aan loo oggolayn, salaadihiina soo gelayaan, meel nijaasuu ku xiran yahay. Waxaa la mid noqonaya qof aan dhar daahiraba haysanin, dharkii bay nijaaso ka gaartay. Diyaarad baad raacday, musqulahan waaweyn ee waasacaa taqiinaadna waad cuslayde, baashan yar yarkee cidhiiriga soomayda arag, qofaa hilible hadduu ku fadhiistaba ay meeluu kaga kaajabuusa helaynin bay fish kaadidii kugu tiri. Saacado dheerna waad soconaysaa oo salaado tagayaan, maxaad samayn? Dharkii baa kaa nijaasoobay. Haddaad meel duur cidlaa habeen joogto, dharkaba iska dhig bay culimmadu qaar ku dhihi lahaayeene, diyaarad baad dad dhex fadhidaa misqaawini. Haddaa isqaawiso soo cawradaadii bannaanka ma taallo, cillad kale ma taallo, salaaddii wax u dhimaysa. Duruufahaas gaarka ah siyaabo badan bay kugu qabsan karaan. Marka labaan ku soo ururinaynaa dadkaas ama wax weysada jebiya baan ka joogsanaynin, salaadiina dhexdeeda ma wada weyse qabo, dhexday kaga jabaysaa, ama najaaso weyse ma jebisee laakiin ama meeshuu ku tukanaya ah ama dharka uu qabaa ama jirkiisa oosan daahirin karin baa u taalla. Dadka waxaa lamida dadka la kabay. Qof baa la kabay, meel baa jabtay, dhakhtar baa lagula cararay, kabniin baa la saaray, dhiiggii iyo wixii oo dhan baa lagula kabay. Culimmaduna waxay u badan yihiin dhiiggu inuu nijaas yahay. Haddii aynu nidhaa dhiiggii waa nijaas, qofkaasi lagama furi kara gacantii, lugtii lama furi kara kabitaankii, salaadihiina way soo galayaan, meeshiina waa nijaas. Intaa iyo ina kaloo la mid ah isku soo uruuriyo jirkaaga, dharkaaga, goobtaad taagan tahay, haddaadan nijaasada waxba ka qaban karin ama waxa weysada jebinaya marna uusan ku daynaynin, qofkaasi waxaa laga rabaa sida soo socota. Kow, in wakhtiga salaada marka uu tukanayo uu weyse iyo tahaaro qaata inta uu awoodo. Marka uu tahaaro qaata, laba, inuu salaada tukashadeeda dedejiyo. Salaada tukashadeeda Waan tahaaro qaatay waxoogay makhaayaddan shaah qac ka siisiin lama ogola, xafaayadna hoostaan ku wataa ama bahashii kaadidana dhinacay iigu jirtaa waana sii sheekaysan may, lama ogola. Shariicadu cudurdaar lama huraan bay ku siisay. Wakhtigan dheer ee dhexda ku jira waa inaad ka saartaa. Markaad salaada tukanayso waa inaad tahaaro qaadataa, salaadana aad dadejisaa. Intaa waa cafis. Wixii salaadda dhexdeeda kaa yimaada, wixii kaa yar tifqa, keliya masaajid haddaad aadayso waa inaad nijaasada masaajidka waa inayna gaadhaynin. Hadday gaadhi doonto ma aadi kartid masaajid. Haddaad ka ilaalin karto waa aadi kartaa. Oo nabiga alai waqtigiisii gabdhuhu iyagoo dhiig furan qaba bay masaajidka ku ictikaafi jireen, masaajidka ku ictikaafi jireen. Gabadha dhiig furan qabtaay dhiiggii najaasada ahaabaa la qiyaasayaa marar badan salaada iyadoo ku jirta in dhiig jiro. Ninkana kaadidii inay dhibicday iska daaye, bahal buuba xambaarsan yahay kaadidii ku dhibcayso. Saa darteed dadka duruufahaas haystaan oo dhan wakhtigu markuu galay tahaaro qaadan inta ay awoodaan. Inta ay salaada tukanayaan waa cafis, nijaasada jirkooda waa cafis, ta dharkooda waa cafis, wixii weyse jebinayoo dhan waa cafis. Salaad waa laba khiyaar baa markaa kadib u furan, inay salaad walba sidaa yeelaan. Oo nabigu gabadhii dhiig furanka wuxuu ku yidhi: watawada'ii likulli salaah, salaad kasta u weysayso, salaad kasta u weyse qaado. Khiyaar labaad baa furanoo in laba saddex jeer lagu soo ururiyo tahaarada, duhur iyo casar in la isu geeyo, maqrib iyo cishana la isu geeyo. Isugeyn aan dhab ahayn. Waxaa hadda alxamdulilah hadda waxaan haysanaa saacado salaaduhu goortay soo galaan iyo salaada soo socota inta daqiiqee ka dhiman inoo sheegaya. Waxaad la sugaysaa duhurka wakhtiga ugu dambeeya, markay ka dhiman tahay qadar aad tahaaro qaadato ood afar ragcadood tukato baad tahaaro qaadan. Markaad duhurkii ka baxdaba saacaddii baa casarkiioo soo galay dhidhidhih, casarkiina waad ku daba qaban, maqribkana waad la sugi ilaa uu gabaabsi dhammaad noqdo. Kadib cishuhu markuu soo geli rabo yaad weysaysan, saddex ragcadood baad ka gaadhsiin oo maqriba, markiibana afarta cishaha dabada ugu qaban, haddii aadan safar ahayn oodan laba ka dhigaynin. Safar haddaad tahayna jamacaaba kuu bannaanaa. Salaad subaxdee iyadu salaad la raaciyo ma laha, miday isku wakhtigiisa soo gaadhaan oo ku dhow oo la raaciyo ma laha. Cishuhu wuu fog yahoo maqrib buu raacay. Saddexdaa jeer inaad ku soo ururisana waa laguu ogolyahay. Intaasi waa inta ugu muhiimsan masaa'ilka tahaaradii qofka iyo salaadiisa ansaxeeda. Waxaa salaada lamida tawaafka Kacbada, cumrada iyo xajka. Dadka sidan oo kaleetaa Kacbada marka la tawaafayo xajka iyo cumrada waa inaad tahaaro qabtaa. Tii salaada loo oggolaaday baa iyana loo ogol yahay. Markay tawaafka aadayaan bay tahaaro qaadan, tawaafkooday soo samaysan. Intaa wixii yimaada cafis waaye, sidii salaada kaleba cafis u ahayd. Waayo mar kaleo uu samayn karaba ma laha qofkani, mar walba waa qof imtixaanan oo duruuf gaar ah leh wey. Waxaa ii soo hartay hal qayb. Qofka duruuftiisu sidan tahay dadka ma tukin karaa? Isagu waa tukan karaa baynu nidhi, imaam ma noqon karaa? Waxaynu qaadaynaa laba qaybood. Hadduu wuxuu yahay qof gabagabaystay wuu tukin karaa dadka, sida saxda ah wuu tukin karaa dadka, masaajidna waa ku tukin karaa, meel ka baxsanna dadka imaam waa u noqon karaa. Haddii ay arrintu tahay qaybta ugu daranee ama wax weyse jabiya ama najaasadu aynan faaruqaynin, dad ma tukin karaa? Dadku waa laba qaybood. Hadday dadku isagoo midhan yihiin, dad isagoo kala ah hadday wada yihiin, oo dadka meesha joogaba dad isku wada duruufa ay yihiin, Wuu tukin karaa khilaaf la'aan biitifaaqi alfuqahaa, waayo dee waxay isku dhaamaanba ma jiro, waa isku wada mid. Hadday dhacda weeye, hal qof buu noqon karaa, laba qof bay salaada ku noqon karaan. Mogtahay jamaaca markaan leenahay, laba qof oo isku duruufa baa wada tukan karta. Hadday dadka kale dad xaaladoodu caafimaad iyo caadi tahay ay yihiin, ma tukan karaa? Masalada waa masale aada u muran badane, sida aniga ila saxan baan idiin sheegi, laakiin wadaadada waa masaa'ilka ay badan tahay ninba si inay la qumanaato. Wax daliiloo gaaroo cad ma laha intaan ogahay, laakiin annagu shaaficiyaan nahayo waxaan qabnaa inay ansaxayso istukin kara dadka. Mar hadday isagu laba sababood, mar haddii salaadiisu ansaxdo, qaacidadu waxaa weeye man saxat salaatuhu saxat imaamatuhu. Qofka isaga salaadiisu ansaxdo imaamna waa noqon karaa haddaan daliil sharciga loo helin. Maxaan daliil sharci ama uusan daliil sharciga diidin, maxaan ka cararaynaa? Qofka dumarkaa salaadeeda way ansaxday, laakiin marmar bayna imaam noqon karin. Qofkii daliil gaara reebo waa gaarkeeda, laakiin asalku qofkay salaadiisu ansaxdo imaamnimadiisuna way ansaxaysaa. Midda labaad, cudurdaarkan isagiiba sharcigu hadduu u cafiyey, dadka kalena waa ka sii mudan yihiinoo in loo cafiya waa ka sii mudan yihiin. Intaas haddaan soo gabagabeeyo, hal masalaan ku gunaanadayaa wakhtigaygiina asalka ahaana gabagabadiisii iyo gunaanadkiisii baan marayaa. Mas'aladaan rabo inaan ku gunaanada masaa'ilka dardaaranka ka hor, salaadihii faradkaa garannay, qofkaasi sunnadii muxuu ka yeelayaa? Weysadu waa waajib, waxaan idhi salaadiina waa waajib. Waajib aadan awoodin looga tegi maayo waajibkaad awoodday. Qaacidada fiqiguna waxay ahayd almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Waxaad awooddaayey lagaaga cafin maayo wax kale oodan awoodin. Aniga taa ma awoodo, tu aad awooddo lagaaga cafin maayo. Laba waajiboo isku darajaa weeye, weysadii iyo salaaddii. Sharciga haddaan isha marinno, istaaggu waa salaadda, waa qasab. Hadduusan qofku istaagi karin fadhiguu ku tukanayaa. Qiblada in loo jeedsadaa waa qasab. Hadduu qibladii garan waayo ama uba jeedsan waayo, fa inamaa tuwalluu fa thama wajhullaahi waa waajibaadka markay timaado. Laakiin sunnadu markay timaado, waxaa su'aasha keenay salaaduna waa sunna, weysaduna waa waajib. Waajib inta laga tago sunno ma la samayn karaa? Masaladaana waa masaa'ilka muranka badan dhalisay. Qolo waxay ka egeen culimmadu waajib iyo sunno, waajib baa ka culus. Salaad sunna aan tukanayaa, weyse waajib anaya, tahaarana waan ka tegayaa, isma keeni karaan, waajibkaana ka culus. Qolana waxay yidhahdeen may, haddii waajibkiiba la oggolaadee sideedaba sunnadu waxay tabac u tahay oy raacdaa waajibaadka. Wixii waajibaadka loo fasaxay sunnaduna kaba sii fududoo sharcigu mararka qaarkood wax waajibka la diiday baa sunnada la oggolaadaa. Adoo taagnaan kara waajibka fadhi kuma tukan kartid, laakiin sunnada fadhigaa isaga tukan kartaa. Adigoo caadi u socda oon daruuro jirin gaadiid dushii farad kuma tukan kartid, laakiin sunnada waa isaga tukan kartaa meeshay kuula jeedsataba. Saa darteed sunnadii ka fududayd waajibaadkii baaba la fududeeyaa, iyadoo dhan baaba fudayd ku salaysan. Tanay culummadu u badan yihiinoo ila saxan in sunankiina sida faradka ay u guteen ay raatibadii tukan karaan, salaatuleylkii tukan karaan, sunnatu duxadii tukan karaan, istikhaaradii ay tukan karaan, salaadahoo dhan inay tukan karaan baa ila saxan. Ninkani wuxuu leeyahay su'aal iyo jawaab fataawa aan ka dhigno, dee maqaamkeedii maaha, laakiin masaa'il buu yidhi ku dar.
Wixii tahaarada la xiriira baan wax kaga daraya haddii alla yidhaahdo, wixii meelo kale la xiriiray abwaabtooda wey. Marka masaa'ilka sunnadu sida raajixa ilaahan igala saxan waa la tukan karaa dadka daruurada faradka loogu baneeyey, sunnaduna waa tabacoo way sunnaysan karaan. Wuxuu yidhi weysada dad aan asxaabu daruuro ahayn baa jira, laakiin weysadooda laga shakisan yahay. Wuxuu yidhi make-upka iyo cillaanka, waxyaabaha cidyaha la saarto, iyaga weysada tahaaradoodii ka waran marka la marsado. Waagii hore dee make-upka iyo markii arooska la yahay saaluunka la aadaya gabdhahan ku ogeyn, raggii aa ku soo biiray, raggii waa ku soo biireen. Laba aroosoo u dambaysoo Nairobi kaga qayb galay bishan iyo bishii hore, wiilkii baa naga soo daahay. Wiilkii maxaa ku dhacay markaan yidhi, waxaa la yidhi saaluun buu jiraa. War wiilal saaluun la geenayay gabdhahan ogeynaya xaggee wax wadaan? Make upkana muddaan u malaynayaa 6-7 sano in laga joogo baan TV-yada Soomaalida ka mid aan barnaamij ku lahaa. Maalin baa Ilaahay wuxuu qadaray markaan imid baan suuliga u baahday. Meel qoloo ka sokaysa wiilal taagan oo muraayad taagan oo wax ismarmarinayaan ugu tago wariyaashiya. Markaan soo dhammaysteen weysaystaa waxaan ku yidhi adeer muxuu ahaa? Waa make up bay igu yidhaahdeen. Waxaan ku yidhi idinna ma marsataan? Sharciga TV-ga ah bay dhaheen wiilku markaa wariyuhu soo fadhiisanayo inuu make up soo marsado, halkan shirkadaaba soo dhigtay. Waxaan ku idhi waa ii kow wiilal make up marsanayana waa ii kow. Wax cidya la saaray dhe ama wax la mariyey, wax wejiga la saaray dhe ama wax la mariyey, weysadu ma ansaxaysa? Waxay ku xidhan tahay biyahaad ku weysaysanaysaay jirkaagii ma gaadhayaan mise ma gaadhayaan. Dadka dee marsadaa garanaye, haddii markaad weyse u baahato eed weysaysanayso aanay biyuhu jirkii gaarayninna ma ansaxda weysadaas. Hadday biyuhu jirkii gaarayaan waxaanoo kuu marsanna weysadu way ansixi. Muhiimaddu weysadu waa inay biyuhu jirka si fiican u gaadhaan oy u dhaqaan qaybaha la dhaqayo. Saas darteed wuxuu marsashadiisu inuu xaaraan yahay waa mas'alo kaliya xalaal oo muxuu ka samaysan yahay iyo muxuu caafimaadka dhib u geysanayaa iyo masaa'il kale ay geli. Laakiin asixitaanka tahaarada marka la yidhaahdo waa inuusan jirka biyaha tahaarada iyo weysada ka celinaynin. Intaasaa muhiima. Hadduu ka celinayo waa inaad wixii ka dhaqdaa si jirka biyaha dhaqitaanka iyo tahaaradu weyse wejiga iyo gacmihi iyo ay u gaadhaan. Taasaa laydinka rabaa marka mas'alada tahaarada aan joogno. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dardaaran kusoo gunaanada ah. Masalada tahaarada waa masaa'ilka la fududaysto ay dadku u haystaan markii cilmiga la barto in horay laga barto oo in dadku lagala hadlaba aanay u baahnayn. Laakiin dadweynaha baahidooda markaad la noolaato, masaa'ilka ugu badan ee kugu soo noqnoqonayay ka mid tahay qofku soo u tahaaro qaato. Intaan sheegnay maanta inbaa maqli, in ka badan oon maqlin baa jirto berri bannaanka kugu weydiin. Marka ha la yaabin masaa'ilka tahaarada. Si midda labaad, dumarku iyo odayaasha, labadaa qolaan rabaa gaar inaan ula dardaarmo. Dumarku way ku badan tahay xaaladaha dhiig furanka. Xaaladahaasi inay bartaanna waa lagama maarmaan, ama aday ku anfici ama dadkaa kale iyo ahalkaaga iyo deris iyo qaraabo iyo asxaabbay anfici. Qofka dumarkaana qof dumaroo u sharxaa ka fiican inay u baahato qof raga inay weydiiso. Marka dumarka ducaadda iyo mashaayikhda ahna abwaabtaas iyo dhiigga caadada iyo axkaamteeda si gaara dumarka cashiro iyo dowraad inay uga siiyaan waa wax maalinla ahoo lala nool yahay, tahaaradii iyo cibaadadii iyo soonkii iyo mar walbana saamaynaya.
Qofkuna hadday cibaadadu khalkhal ka gasho, hooyadaasi nolosha iyo gurigoo dhan baa khalkhal ka gelaya. Hadday tahaaradeedii iyo salaadeedii iyo soonkeedii, cibaadadeedii shaki iyo khalkhal ka galo, iyadoo dhan khalkhal baa ku dhacaya. Arrintaasi waa arrin baahideedu badan tahay. Odayaashana waxaan rabaa inaan idhaahdo, markaa 50-ka la dhaafo, prostate lagama maarmo. Rag badanoo waxaan aqaanaa ilaa 10 gaaraya magaalada Nairobi oo xanuunka inta laga qalay aan kaadida xajisan karin, qaarkood xafaayado qaba. Maalin walba su'aal tahaaradii uu kuula iman, isagoo waswaasan buu kuu iman, masaajidka ma iska daayaa buu ku dhihi. Raggana waxaan rabaa, ninkii 50 gaadhayow, axkaamta tahaarada si gaara way kuu khusaysaaye inaad barato, si gaara mudnaanta u sii. Ilahi subxaana wa tacaala acmaasheena Allah inaga aqbalo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.